Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel walbo caalamka aad ka joogtaan, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo xilligan idinkaaga imaanaya stuudiya ah magaalada Nairobi. Anigoo Cabdulaahi Axmed Cali ayaana u diyaara qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid a kulan looga hadlayay sidii la isugu dhafi lahaa ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Saddex ka mid ah askarta ciidamada dalka Jabuuti ayaa waxay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ee wadamada dibadda ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani u qaabilsan wadamada dibadda. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa munaasabad casho sharafa u sameeyey agaasimaha wasaaradda caafimaadka maamul goboleedka Puntland. Intaasi daawadayaal waa qaar ka mid a qodobada aad daawan doontaan kuwooda ugu doorka roon, iyagoo faahfaahsanayaad goordhow daawan doontaan, balse kusoo dhawaada qadar adeega bulshada. Kulan looga hadlayay sidii la isugu dhafi lahaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryahayaga Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inoo soo dirtay.
Kulankani ayaa ahaa mid looga hadlayay sida la isugu dhafi karo ciidanka qalabka sida ee kala duwan. Waxa uuna ka dhacay xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho. Kulanka waxaa ka soo qaybgalay ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, qaar ka mid ah golihiisa wasiirada, taliyayaasha kala duwan ee ciidanka qalabka sida iyo saraakiisha. Waxaa sidoo kale halkaasi ku sugnaa fanaaniinta kale ee kooxaha Horseed, Heegan iyo Onkod, kuwaasi oo ka kala tirsan ciidanka booliska, xoogga dalka iyo asluubta. Waxayna halkaasi ka qaadeen heese lagu ammaanayay ciidanka qalabka sida iyo lagu soo bandhigayay waxqabadka ciidanka. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay taliyaha ciidanka booliska, wuxuuna akhriyey shuruuc uu sheegay in lagu mideynayo ciidanka qalabka sida.
In ciidamadu ay si midaysan u wada howlgalaan, inay si wadajira ugu dadaalaan howlgallada ka socda dhammaan dalka oo dhan, gaar ahaanna xasilinta caasimadda. Sidoo kale waxaa aada hoosta looga xariiqay isxushmaynta ciidamada iyo wada shaqayntooda wakhtiyada howlgallada iyo wakhtiyada caadigaaba. Ciidamadu inay ugu adeegaan shacabkooda daacadnimo, dadaal iyo howlkarnimo iyo hofnaan. Qodobka toddobaad, ciidanka inuusan ku kala duwanayn nidaam iyo sharci toona ee uu yahay ciidan qura oo uliya diirkeeda, dhammaantoodna ay dhowraan disibliinka ciidanka.
Dhanka kale, wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay mar walba fiirsadaan sharciyadooda ayna ku shaqeeyaan.
In ciidanka qalabka sida uu yahay mid wada shaqayna ka dhaxayso, isla markaasna waajibka qaran saaran uu yahay inay sugaan ammaanka, isla markaasna ilaaliyaan sharciga iyo xuquuqda muwaadiniinta. Ciidamada qalabka sida oo isku jira waxay tilmaan u yihiin jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waxaa saaran waajib ka weyn waajibka dadka muwaadiniinta caadiga saaran.
Ugu dambeyntii, ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa halkaasi ka jeediyey hadal dhinacyo badan taabanayay. Waxa uuna sheegay in ciidanka qalabka sida ay wanaagsan tahay in ay mar walba isgarab taagnaadaan.
Marka ugu horreysa waxaan idinkugu hambalyaynayaa horta inaad tallaabo hore u qaadeen oo ay halkaan isugu yimaadeen dhammaan ama inta badan saraakiisha sarsare oo ka kala socda hay'adaha kala duwan ee amniga ee matala dhammaan qaybaha kala duwan ee ciidamada qalabka sida, inaad idinku isugu timaadaan, inaad jirtaan khamiis walba.
Idinkoo ka shiraaya sidii loo difaaci lahaa dalka, ummadda Soomaaliyeedna wax loogu qaban lahaa, idinkoo wadajir uga shaqaynaya arrimahaas, waxaan rabaa marka hore horta inaan mahad ballaaran u soo jeediyo taliyayaasha iyo wasiirada ay arrinkaas khusayso. Waa shaqo fiican, waa dhiiri gelinaynaa, waa idinkula dardaarmaynaa, waxaan idinka codsanayaa inaad sii dardar gelisaan.
Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, xarunta Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho.
Marwada guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ayaa casho sharaf u sameysay garbaha haweenka gobolka Maroodijeex iyo Saaxil ee xisbiga Kulmiye. Wariyahayaga Faysal Fiifa ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Marwada gudoomiyaha xisbi xaakimka talada haya Kulmiye, Marwasaare Cabdilaahi Cabsiye, ayaa habeenkii xalay ahaa munaasabad ballaadhan oo casho sharafa ku maamuustay qaybo ka mid ah garabka haweenka xisbiga Kulmiye u qaabisan gobolka Maroodijeex, taasi oo ku aadanay dardargelinta howlaha u yaala haweenkan iyo sidoo kale doorka laxaad kale ee mar kasta haweenku ka qaataan doorashooyinka kala duwan ee xisbigani ka qayb galo. Marwe Canab Cumar Ilaaye, gudoomiyaha garabka haweenka xisbi xaakimka talada haya Kulmiye heer qaran, ayaa halkaasi ugu horreyn ka hadashay, iyadoona u mahad celisay Marwasaare Cabdilaahi Cabsiye iyo haweenkii kale ee goobjoogga ka ahaa, iyadoona dhanka kale hoosta ka xariiqday in xilligan haweenku isu diyaariyeen in hiili hooba ay la garab istaagaan musharaxiinta uu ordaya doorashada soo socota.
Horta munaasibadda waxa ay soo qaban qaabisay oo samaysay Sahra Cabsiye ayaa soo samaysay. Marka waxaan leeyahay horta ka guddoona, iyaduna way sharfisay, hawshiiba idinku sharfisay. Anigoo afkeedii ku hadlaaya imika, way sharaf bay idi siisay, anaa u guddoonaya.
Dhanka kale waxaa halkaa ka hadashay Marwaroode Axmed Yaasiin, iyadoona dhankeeda baaq nabadeed halkaa ka dirtay.
Waxa aan fariinteyda labaad u gudbinayaa baaq nabadeed oo aan u diraayo anigoo idinku matalaya beelaha ku dagaalamaya Dararweyne, bariga Somaliland. Waxaan leenahay hooyooyinkii way Sanaag, waxaan leenahay hooyooyinkii way ka muruga dilaacsan yihiin ama way ka xun yihiin dagaalka ka dhacaya halkaa. Waxaan leenahay xagga Ilaahayna uma wanaagsana, xagga bili-aadnimada iyo deegaanka iyo dadnimadana uma wanaagsana. Waxaan leenahay nabad ha lagu soo dabaalo.
Dhankooda waxaa hadalka halkaa isaga daba maray xubno ka mid ah horjoogayaasha xafiisyada kala duwan ee garabada haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Maroodijeex, iyaguna dhammaantood tilmaamay in xilligan ka go'an tahay inay taageero siiyaan musharaxiinta doorashadan u ordaya.
Salaanka bacdi, waxaan aada iyo aada u salaamayaa marwada guddoomiyaha xusbiga ahna musharaxa madaxweynaha ee mustaqbalka, ee madaxweynaha mustaqbalka, insha Allah bismillaahi kariim, Sahre Cabdilaahi Cabsiye, aada baan u salaamaya.
Guusha halkii baynu kasii wadanaa, waa soo koobaya.
Waxaan u mahadnaqaynaa marwada caawa xafladan isku imaadka inoo samaysay, Sahra Cabdilaahi Cabsiye, oo meesha ka maqan. Waxaan leenahay jasaaka Allaahum khayrag. Adigana anigu waxaan halkan gaar u salaamaya, anigoo sideedda degmo iyo haween weynaha xisbiga Kulmiyaba salaamaya, haweenka degmada Ibraahim Koodbuur howlwadeennada ka ahaa, haweenkaa oon odhan karo waa madaalayaal siday u shaqeeyeen een hagrashada lahayn, een isku eegista lahayn, ee hawshii loo idmaday ee kaadh qaadashada si sharaf leh uga soo baxay.
Martiqaadkiina waan ka guddoonnay. Marwooyinka sideedda degmo ee Maroodi Jeex, gaar ahaan degmada Axmed Dhagax, marwooyinkeedaan aada u salaamaya madaalayaasha ah.
Xusbiga Kulmiye dhammaantii waan hambalyaynayaa. Madaxda qaranka ee mustaqbalka aan ka filaynana Ilahay waxaan ka barya Ilaahay guuleeyo Muuse iyo ciddii la sharaxanba, Rabbi baan u baryayaa.
Mahadda labaadna waxaa leh marwadanina casuuntay, Saare Cabdilaahi. Aad iyo aad bay u sharaf iyo mahadba u mudan tahay. Waxaanu kalan salaamayaa markaas marwooyinka marbarkayga fadhiya ee heer qaran iyo heer gobolba iyo heer degmaba. Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa haweenweynaha xisbiga Kulmiye ee halkan fadhiya ee aad iyo aad u howlwadeennada ah ayaan aad u salaamaya.
Marka xigta waxaan salaamayaa Marwe Saare oo casuumadan qaaliga ay nagu soo casuumtay caawa, iyadana waa salaamayaa.
Casho sharaftan waxay noo samaysay marwada mustaqbalka Saare Cabdilaahi Cabsiiye.
Waxaan leeyahay waanu kaa guddoonay Marwo, aad iyo aad iyo aad baanu kaaga guddoonay.
Kaalaha gurgurtiya dhulka la isku weeraray, kii naftiisa noo gaday guulaa badbaajaa geeridu ku talagalay. Ama beentayda, ama beentayda.
Waxaan salaamayaa marwada koowaad ee sharafta leh, waayo way mudanta, waa marwadii marwooyin. Anigu had iyo jeer marwooyinka aad baan u taageeraa.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Beesha dhexe ee Puntland oo shirweyne isugu yimi Garowe ayaa baaq ka soo saaray beel sheegatay beel kale, islamarkaasina samaystay hoggaan dhaqan. Kulanka waxaa isugu yimid hoggaanka dhaqan ee beesha dhexe oo isaga kala yimid gobolada Bari, Karkaar, Nugaal iyo Mudug.
Bahaweynta Majeerteen waxaan leeyahay, Cali Xajiijle Ilaah baa inala dhaliyey, isku dhiig, isku jid, isku jabad, dan wadaag iyo dad wadaag Ilaah baa ina ka dhigay. Sida Ilaahay walaalo inoo ka dhigay baanu waxaan idinku soo dhaweynaynaa walaalo dhaba, xaqna idinku heliya, xaqdarana idinka heliya. Beesha Cali Xajiijle waxaan leeyahay, walaalayaalow, Majeerteen baa ka mid tihiin siyaasad iyo hiil iyo garab, laakiin waxaan codsanayaa dhaqankii aa ku leexateen inaad gadaal uga baxdaan oo nala mid noqotaan. Labadaas waa ii labada talo. Talada saddexaad waa ii baaqo. Waxaan leeyahay reerka sheegtay Majeerteen magacana ku qaraabanaya, sida Marya Cadda u sheega, waxaan leeyahay war tol baynu nahay, intaynu isu jirnay yaynaan isu soo dhaaf.
70 sanaan jiray arrintan oo kale aad ka soo qaybgelaysaa meel lagu hayo isma lahayn, waad arkaysaa, laakiin Ilaahay baa saamahayo, waa arkayo meel Majeerteen iyo Tumaala lagu kala gurayo. Waa ii maantaan arkay oo laleeyahay waxbay way sheegteen. Waxaana jirta dhowaan waxaan maqli jiray waayadan dambe internetada iyo aaladdu soo korodhay, waxaa la jabsaday shirkad baa internetkeedii la jabsaday iyo dawlad baa la jabsaday. Qabaa'ilkii baa hadda la jabsanaya oo laysku kabaal qaadaya. Majeerteen ama Xajiijlana waxaan leeyahay, nimanka isinkii guud oo Xajiijla sheegtay yay idinla fududaan. Ugaaskii beelaha Daarood baan nahay inay yidhaahdaanna waxba uma jirto, yaa khafiif idinla noqon. Midna walaalaha iyo beesha Tumaalood baan leeyahay, dad walaalaa baynu nahay, laba xaq baynu isku leenahay, mid waa islaamnimada, midna waa derisnimada. Labadaba inaan isku xurmayno oo isku xaq dhowro baynu leenahay. Walaalayaal, arrintaa ka laabta, raalligelina ka bixiya. Nin oggolaan kara isaga qabiilkiisa ama nasabadiisa cid kale inay isticmaasho adduunka kuma noola, ama ha yaraado ama ha bato, wax kasta ha noqdo.
Dhammaadkii kulanka waxaa laga akhriyey baaq ay soo saartay beeshu.
Annagoo ah nabadoonnada, waxgaradka iyo aqoon-yahanada beelaha Majeerteen, waxaan halkan ku caddaynaynaa, annagoo tix raacayna diiwaanka abtirsiinyaha Majeerteen iyo sootiilada taariikheed, in beesha Cali Xajiijle ay tahay mid ka mid ah beelaha Maxamed Harti, kuwaas oo deggan deegaanada Puntland. Suldaanka beesha Cali Xajiijle waa Suldaan Cabdulaahi Ismaaciil Shukaan, kaas oo beddelay, Ilaahay ha u naxariistee, walaalkiis Suldaan Maxamed Ismaaciil Shukaan. Waxaan kale oo aan arrinkan laga tixraaci karaa warqadda ka soo baxday xafiiska guddoomiyihii ugu horreeyey ee dowladda Puntland ee gobolka Bari, Doctor Maxamuud Caynab Maxamuud, ee sumadeedu tahay GGFGB 21-kii bishii labaad 2000, soona baxday 3-dii bishii labaad 2000, ujeedkeeduna ahaa liiska isimada dhabta ah ee markaas ka diiwaan gashanaa xafiiska guddoomiyaha gobolka Bari. Waxaan kale oo caddaynaynaa In caleemasaarkii ka dhacay Hotel Gacayte ee lagu door lagu caleema saaray Muxyadiin Cabdi Buuse inuu yahay ugaaska Cali Xijeejle ahaa mid baadil ah, ayan waxba ka jirin, maadaama ninkaasi aanu u dhalan beesha Cali Xijiijle iyo Majeerteenba. Waxaan kale oo aan halkan ka caddaynaynaa in ninka la yidhaahdo Maxamed Siciid Ismaaciil Dharas oo sheegtay inuu yahay suldaanka beesha Cali Xijiijle ee deegaanada Sool, Cayn iyo Buuhoodle aanay waxba ka jirin, isla markaana ay ilmo adeer yihiin Muxyadiin Cabdi Buurte. Waxaa kale oo xusid mudan in aysan ka jirin wax saldano Majeerteen ah deegaanada Sool, Cayn, Buuhoodle. Waxaan uga digaynaa dadka caadaystay inay sheegtaan abtirsiiyo aanay u dhalan oo weliba saldanad ku sheegtaan inay ka waantoobaan si aan dhibkii horay uga dhacay mid la mid ihi aanu uga dhicin. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan ciddii ay khusayso inay sidaas ula socdaan. Kaasi wuxuu ahaa bayaankii ka soo baxay beelweynta Maxamed Harti Majeerteen.
Hogaanka dhaqanka ee Puntland oo in muddo ah ku shirayay magaalada Garowe ayaa ugu dambeyn ka jawaabay cabashada mid ka mid ah beelaha kasoo jeeda maamulka Puntland oo la xiriirta awood qaybsiga Puntland. Jaamac Dabraani ayaa kasoo warramay magaalada Garowe.
Hogaanka dhaqanka ee Puntland oo maalmahan shir la xiriira tabasho awood qaybsi uu uga socday Garowe ayaa maanta ka jawaabay cabashada beesha Tanade ee la xiriirta awood qaybsiga ay ku dhisantahay Puntland. Odayaasha dhaqanka oo ka socday beelaha kala duwan ee Puntland waxay isku raaceen in beesha Tanade afar xubnood loogu daro baarlamaanka Puntland, kadib markii ay muddo ku mashquulsanaayeen dhagaysida cabashada beeshaasi. Shirka u dambeeyey ee la isku raacay in xubno loogu kordhiyo beeshaasi waxaa ka qayb galay hoggaan dhaqan oo ka kala socda dhammaan beelaha dega Puntland. Baarlamaanka Puntland waa 66 xubnood oo matelaya beelaha dega Puntland, waxaana beesha odayaashu soo jeediyeen in afar xubnood loogu daro ay hore u lahayd saddex xubnood oo keliya, iyadoo si weyn ay beeshu u muujisay cabashadooda la xiriirta dhinaca awood qaybsiga, midaasi oo go'aanka maanta uu muujinayo in dhaqanku garowsaday. Si wax looga bedelo awood qaybsiga Puntland, waxaan laga fursanaynin in wax kabedel lagu sameeyo dastuurka iyo baarlamaanka, midaasi oo ku xirnaan doonta hadba sida golayaasha kala duwan ee dowladdu ay u aqbalaan warka odayaasha dhaqanka ee Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota ayaa xaflad soo dhaweyna u sameeyey agaasimaha wasaaradda caafimaadka ee maamul goboleedka Puntland, sida uu kusoo warramayo wariyahayaga gobolka Minnesota, Siyaad Siciid Saalax.
Mahadsanid. Xubnaha jaaliyadda ayaa si heer sare ah u soo dhoweeyey agaasimaha oo booqashada uu ku yimid dalkan Maraykanka ay ahayd.
Waxaan halkaan u imi safar shaqo oo runtii ku saabsanaa aqoon kororsi caafimaadka ah. 30 qof oo 20 ka mid ah adduunka laga keenay oo jaamacaddan Johns Hopkins University oo ku taala dalka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Baltimore, Maryland ayaan ku jiray. Soomaaliya ayaan u matalayay inaan dalkaas aan tareenka ka qayb galo.
Waxaana ugu horeyntii kulanka eryo soo dhoweyna ka soo jeediyey qaar ka mida waxgaradka jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Doctor Cabdirasaaq, meeshan communityga fadhiya waa gabdhihii iyo odayadii, dad ama takhaatiir ah ku jira. Qaarkood maarata isheeg waa dad professional ah, ama dowladda u shaqeeya ama public schoolska u shaqeeya ama isbitaalada maarata isheeg ka shaqeeya.
Waxaan ku leenahay meel wanaagsan baad ka timidee, dee wixii aad noo qabatayna waad noo sheegi doontaa. U sheeg madaxdii halkaa joogtayna in adiga wax kaa dambeeyo aan soo dhaweynayna ayna jirin. De ku soo dhowo baan leenahay Minnesota waa meesha keliya dadku mataqaanaa. Dad mar baan waxaan weydiiyaa, war dadku maxay dadka u horyaacayaan, u ordayaan? Marka waxoogaa researchan sameeyey, waa mid keliya.
Dadkan wuusan is ogeynay jacayl dalkiyaa haya oo marka aad waxa weeye waxay dadka u raadinayaan jacayl ay jecel yihiin madaxdooda iyo dadkooda.
Marka runtii waxaa la odhan karaa waxyaalaha ugu badan oo ka socda waddanka, sectorka diasporahu aad buu uga dhex muuqdaa, laakiin hadda waa waddankaas weyn oo yacni wax badan baa ka socda. Waxaa mararka qaar la odhan karaa dowladdu iyo wasaaraduhu, anigu waxaan isleeyahay xiriirkooda gudaha iyo diasporaha baa xoogaa dhinacaasa wax ka maqan yihiin, laakiin sectorkii waa joogaa, fingerprintskii meesha waa ka muuqdaa, wax badan baa socda. Laakiin dowladda iyo institutionska waxaa laga rabaa inay leveragekaas ka faa'iidaystaan oo gadaan oo iibiyaan oo runtii mararka qaar safaro ku yimaadaan halkan ayagoo dalbaya dadka intellectualka ah maskaxdooda, mihnadooda, maalkooda inay ku celiyaan waddanka. Sida hadda loo sheegayey dadka reer Puntland, yacni cross the continent, adduunka oo dhan bay maaragtay joogaan, weliba hanti iyo dhaqaale iyo xoog ku haystaan.
Agaasimaha oo khudbad dheer ka jeediyey casho sharafta ayaa wuxuu aad uga hadlay heerka caafimaadka ee Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, wuxuuna sheegay inay jiraan baahiyo badan, ugu horeyn caafimaadka aasaasiga iyo xagga baabuurta gargaarka degdega ah, wuxuuna aad uga hadlay caafimaadka hooyada iyo dhallaanka.
Waxaan rabaa inaan wax yar idinka siiyo xeerka dhimashada hooyada iyo dhallaanka iyo seebay yihiin waddanka. Waxaan soo qaadanaya marka Soomaaliya, si gaara Puntland soo qaadanaya, sababtoo ah Soomaaliya ayay ka mid tahay oo marka adduunka la publish garaynayo waa heer Soomaaliya ayaynu joognaa. 10kii kun oo kasta 732 ka mid ah ayaa sanadkii dhinta hooyooyinka Soomaaliya. 732 ayaa 10kii kun oo hooyo uur leh dhimata. Waxaa la yidhaahdaa carruurta. Marka waxaan rabaa inaan intaa taasaan carruurta aan u gudbin, xagee baynu ka nimi, haddase xagee joognaa? Markii Soomaaliya 90kii ay maxaa dowladdii dhexe dhimatay, ee waxaa ahaa already way dhimatay, laakiin ay dhacday, waxay maraysay 1300, 1300 ilaa 700 bay hadda maraysaa 10kii kunba. Waxaynu aragnaa marka garaafkaasi inuu how soo dhacayay, waxaana ugu dhicidiisa ugu badnayd 5tii sano ugu dambeysay oo 1200 ilaa 700 la keenay, oo ilaa 500 oo hooyo la badbaadiyey inay sanad kasta ay dhintaan. 500 oo hooyo wax yar maaha. Marka 5tii sano ugu dambeysay waxaa moodaa inay hoos soo dhacayso dhimashada hooyada ee dhallaanka.
Jaaliyadda kala duwan ee Soomaalida ee qurbaha ayaa aad ugu dadaala xagga ka qayb qaadashada qalabyada kala duwan ee caafimaadka, waxaana sanad walba ugu yaraan shan jeer ay raraan qalabyo caafimaad oo kala duwan iyaga oo geeya cisbitaalada kala duwan ee ku yaala dalka Soomaaliya. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis.
Mid ka mid a waxgaradka ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas kala hadlayaan wixii uu qabsoomay ballanqaadkii uu doorashada ku galay 2014-kii. Sida Cali Taatiko ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Nabadoonno, waxgarad, siyaasiyiin, cuqaal iyo dhallinyaro ka tirsan Puntland ayaa waxay madaxweynaha dowladda Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ugu baaqeen inay isugu imaan doonaan kulan looga hadli doono waxyaabihii la filayey inay u qabsoontay xukuumadda madaxweyne Gaas iyo waxyaabahaan u qabsoomin. Nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin oo ka mid ah nabadoonnada ku baaqay shirkaasi ayaa haddaba waxuu magaalada Gaalkacyo ku qabtay shir jaraa'id uu kula hadlayo warbaahinta, isagoona sidoo kale ka jawaabay su'aalo dhowr ah oo ay wariyaasha weydiiyeen.
Shirkan jaraa'id saakay waxaan u qabanayaa annaga oo odayaal badan ah, odayaal iyo siyaasiyiin iyo dhallinyaro isugu jira, oo ah raggii ka mid ah, qayb ka mid ah raggii Cabdiweli soo dhisay oo u kaambaygareeyey oo ballanta aanu lahayn rag ah, qaybtayadii isheshay baa shirkan qabanahaya. Shirkan jaraa'id anaana afkooda inaan ku hadlo warkaan gudbiyo la ii xil saaray.
Waxaan rabnaa marka arrintaan gudbinaynaa madaxweynaha. Waxaanu leenahay annaga madaxweynaha markii aanu hawsha ku jiray waa noo waramay, waa iswaraysanay, waxbuu noo sheegay, waxbaan isku duwanoo ku ballannay. Wixii uu noo sheegana dadkaan u sheegnay annagu. Markaan dadka u sheegnana wixii aan doonaynay oo madaxweynenimada ahayd baa nala ku siiyey. Arrintaasi marka sidii annagu xilka madaxweynaha loogu wareejiyey, wixii aan ka ballannay annagii madaxweynuhu weli iskama aanu waraysan, laakiin dadweynaha aanu warka weydiisanay oo u gudbinay iyo annagu waa iswaraysanay, maalin walba waana la weydiiyaa. Sidaa darteed waxaan rabnaa madaxweynaha baan u gudbinaynaa inuu arrintaas naga qanciyo oo aanu ka wada hadallo, oo wixii jira, wixii qabsoomay, wixii qabsoomi waayey, wixii isbeddel jira inaanu ka wada hadallo oo iska waraysanaanu rabnaa. Shirkayaga jaraa'idna saasuu ku xusan yahay.
Dhanka kale, waxa uu nabadoon Xaarin ka jawaabay in madaxweyne Gaas waxyaabihii loo doortay uu wada qabtay iyo in weli waxqabyo ka yihiin.
Wax haddii la galo horta hawl la galo, waxna waa fulaan, waxna waa fuli waayaan. Wax gaab baa ku yimaada, waxna dayac bay u yimaadaan. Marka wixii fulana waa fuleen, waxa aan fulinna gaabka ku yimid inay layska ogaado, layska waraystaa la rabaa. Mana rabo hadda inaan ka hor dhaco oo ilaa aan madaxweynaha is aragno inaan tafaasiil ka bixiyo ma rabo. Waxay arrintaas tafaasiisheesa aad naga heli doontaan markii madaxweynaha aanu kulanno oo arrintaa aan iska waraysanno oo aan isla ogaano mid waliba waxay ku baaqatay iyo waxa jira.
Sidoo kale nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin ayaa waxa uu sheegay in shirka jaraa'id uu qabtay aysan ahayn mucaaradnimo, balse uu yahay in lagu iclaaminayo kulankaasi lala qaadanayo madaxweynaha dowladda Puntland.
Mucaaradnimadu waxa weeye qofka waxa ka muuqda, waxa uu gala keeno. Anigu oday baanahay, aniga raggaygu mucaarad haddaan nahay mucaaradnimadayada waa liqnahay, ma sheegno. Laakiin tani mucaarad maaha, waa xisaabtan. Marka aynu kala saarno wixii mucaaradnimo ah oo dowladda lagaga hor imaanayo ama wax la bi'inayo ama wax la burburinayo ma aha naga taayadu. Waxaa weeye war waxaan kuu dhiibay ii dhiib, ninkii soogalkaaga ogaa siibaxaaga ha ogaado. Annagu hadda kuqolaa soo socota oo hadda musharaxiin baa imaanaysa. Annagu dadkii war hebel ha la doortay, war hebel ha la doortay oran lahaa baana. Annaga shirkayagaan jaraa'id madaxweynaha hore creditigiisii wixii fiicnaana iyo wixii xumaana iyo wixii mutaystay soo bandhigideeda weeye. Kan soo socdaana inuu ku xisaabtamo oo wixii maanta ballan qaada berri in lagula xisaabtamo inuu ogaado.
Ugu dambeyn nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin ayaa waxa uu fariin u diray guud ahaan shacabka reer Puntland.
Marka waxaan kula dardaarmayaa Puntland ha la ilaashado, Puntland ha la ilaashado oo ha la dhiso oo ha la ilaaliyo, oo qofka wax loo dhiibtay oo mas-uulka ah oo la idmaday sidii loo rabay hadduu u socon waayo ha la yidhaahdo war naga fariiso, ayadoon wax la burburin oo wax la caayin oo wax la jajabin. Inta loo tago ha la yidhahdo sidaana sidii lagu doortay ma aha, sidaana sidii la rabay ma aha. Laakiin Puntland in la ilaashado oo la wada shaqeeyo oo deris wanaag la sameeyo oo marxaladaha ku gudban oo dhan raganimo loogu talagalo iyo xiriir iyo wanaag. Intaasaan dadka kula dardaarmaya.
Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Hogaanka sare ee xisbiga Wadani ee wadamada dibadda ayaa casho sharaf u sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Wadani u qaabilsan wadamada dibadda. Caydaruus Beershiya ayaa warbixintan inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Munaasibadani oo ka qabsoontay hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa ayaa waxay ahayd mid uu xisbiga mucaaradka ee Wadani casho sharafeed ku maamuusayay qurba joogga u dhashay Somaliland ee waddanka dibaddiisa ee ka tirsan xisbiga Wadani, waxaana ka qayb galay hoggaanka ugu sarsareeya xisbigaasi Wadani oo uu hogaaminayey murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo badiba qurba joogga xisbiga Wadani ee hadda dalka ku sugan. Ugu horreyn waxaa madasha daafuray si kaliya laabahna dalka ugu soo dhoweeyey qurba joogta guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex ee xisbigaasi Xuseen Aadan Cadde.
Waxaan jeclaan lahaa in dadka inooga yimid dabadaha, sida guddoomiyaha uu maanta caawa ugu sharfay, iyaguna ay u sharfaan madaxda iyo martisharafta kale inala joogta ay dadka xusaan. Ka gobol ahaan haddaan yaroo warbixinada ka siiyo Kaadh qaadashadii gobolka Maroodijeex si fiican bay u dhacday.
Geestooda qurba joogga madashani lagu maamuusay oo halkaasi ka hadlay waxay guud ahaanba mas-uuliyiinta sarsare iyo laamaha xisbiga Wadaniba uga mahad celiyeen siday ugu soo dhoweeyeen dalka, iyagoona halkaasi ka jeediyey weedho ay taageero ballaadhan ugu muujinayaan xisbigaasi Wadani.
Waad arki doontaan, dad badan baa yidhaahdaa xisbigii hore Kulmiye waxa uu sheegi jiray. Annaku sheegi mayno, waanu hadal yarnahay, waanu hawl badannahay, waanad arki doontaan.
Anigu waxaan joogay xisbiga Wadani iyada oo dadka soo gelaya ee dee magaranaysaa Kulmiye nagaga imanaya ama beelaha kale ay yar yihiin. Iminka waxa weeyaan xisbiga wuxuu noqday bahweyn, xisbiga wuu ballaadhay, qaar kale way soo gelayaan, ilmaadaraday way buuxaan.
Kulligeen waxaynu wada nahay Cabdiraxmaan Ciro, kulligeen waxaynu nahay mas-uuliyiin baynu nahay. Xisbigan innagaa wada leh, aynu wada ilaashano doorashadana, aynu u soo diyaar garowno haddii Ilaaha idhaahdo inaad muraaqibiin ka noqotaan ood wada timaadaan. Waxaan intaa
Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhame, guddoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, hogaamiyaha xisbigaasi, Maxamed Cali Cabdi, murashaxa madaxweyne ku-xigeen ee xisbigaasi, iyo mas-uuliyiintii kale ee halkaasi hadalka iska daba qaatay waxay ka marakaceen dadaalka ay ugu jiraan qurba joogtu inay horumariyaan dalkooda, iyagoona dalka ku soo dhoweeyey.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Qurba joogta dhallinyaradana waxaanu leenahay 3da bilooda hadhay suuqa dhexdaa laga xidho.
Intii aan nooga baahnaydeen nagu lahaydeen inaanaan wada gaadhi karayn, laakiinse waxaan leenahay mid kaloo qiimale baanu ku maqannahayo ah dantiinnii, wixii aynu wada lahayn, dalkeenna sidii loo badbaadin loo bedeli lahaa. Taasaynu insha Allahu tacaala idinkuna marka noo timaadeen aan jeclay nagala shaqaysaan, annaguna aanu iminka ku mashquulsannahay. Maalmo yar kadibna oo 90 cishaa kadibna waxaynu u baahnay dhammaanteen inaynu wada faydanno sidaynu u dhalin lahayn isbeddel.
Dhawaada, soo dhawaada. Ilaahay baa mahadle nabad idin keenay. Waxaanan idinku ducaynaynaa oo Ilaahay ka rajaynaynaa inaad nabad ku noqotaan ood xaafadihii iyo ehelkii aad nabad idinkoo qaba iyo iyagoo nabada aad ku noqotaan. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa sanadka dambana iyadoo Waddani xukumayo oo aan dowlad nahay inaanu idin soo dhaweyno.
Ugu dambayntii madasha waxaa soo gunaanaday murashaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, isagoona hambeliyey qurba joogta, tilmaamayna doorka ay ku leeyihiin xisbiga Wadani.
Dhammaan qurba joogga ka yimi laamaha dibadda ee xisbiga Waddani, anigoo ku hadlaya magaca xisbiga, waxaan idinku soo dhaweynayaa munaasabaddan casho sharafta ah. Runtii waxaa mudan tihiin oo aad naga mudan tihiin wax intan ka weyn. Cunto ugamaanaan jeedin, laakiin waxaan uga jeednay in laydin maamuuso oo laydin xuso. Xisbiga kaalin weyn baa ugu jirtaan laamaha dibadda ee xisbigu. Waxaan is leeyahay xisbigu meelaha uu gaadhay iyo guulaha uu gaadhay dhammaantood qayb baa ka ahaydeen.
Idruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.
Qaar ka mid a dadkii xoolahoodu ay ku dhammaadeen abaartii ka dhacday dalka Soomaaliya oo ku nool xero ku taala duleedka magaalada Qardho ayaa waxaa la soo diristay nolol adag, sida uu kusoo warramayay waryaheena magaalada Qardho, Cabdishakuur Ciise Cali.
Kaamkan ayaa ka mid ah kaamamka barakacayaasha ee ku yaal duleedka magaalada Qardho, waxaana ku nool dadkii ay saamaysay abaartii Soomaaliya uu ka soo xarooday miyiga kadib markii ay ka dhammaadeen xoolihii ay dhaqan jireen, walowba ay jirto xaalad caafimaad darro. Waa kuwa kan dadkii reer miyiga ah oo la hadlay TV-ga caalamiga ee Somali Cable.
Xoolihii waana dhaafeen, abaar baa la tagtay, halkaasaanu joognay, wax aanu ku haysanana ma jirto. Carruuruu cilmi ma dhigtaan oo qur-aan kuma jiraan, iskool wax ku jira ma leh, waxbarasho guryahaysaa u hoganayaan. Baahidu waa iska jirtaa oo baahi wixii aanu haysano aanu ku baahi beeli lahayn waana dhaafeen, waxna ma aanu helin. Waxbaa laydin siinaya halkaa tagaaliyo ilaa weyn baanu weli wax ka sugaynaa iyo waxa noo maqan, ma garateen. Biyaha dhib baanu ku qabnaa, waxaanu cabnaa ceel kharaar oo aan magaalada Qardhood qof ka cabbin, geel maaha. Caruurii waa naaga shumeen, waa naaga matageen, lacagaanu biyo ku gadano waa weynay. Biyaha macaan oo magaalada laga cabo, wiyeerka muxuu ahaa Qubaleged Ceelkiisa ku yaal lacag aanu ku gadano ma haysano.
Waxa weeye xoolihii waa naga dhammaadeen. Hal orgi baa annaga reer ahaan noo haray, 12 qofna waa ahaa. Waxa weeye 3-daa bilood maalin halkaas raashin ku fadhiisa ah oo qallalan oo saddexaafa waa qaadanay. Maalinna 3-daa bilood oo lacagta ah baanu helay. Maalinna boonooyin dadku aanu ka sinayn baanu halkaa jaamacadda ka qaadanay oo rabadaantiiya. Intii ka dambaysayna sidii baanu wax ku sugaynay. Haayad iyo maamul iyo meel adduunka wax nooga yimaadaanin ma jirto.
Kaasoo danoobay oo xoolihii ka tageen baan ahay. Ilaahay idankiisa ay alxamdulilah. Waxaanu u baahannahay waxtar nooc walba leh. Waxaanan u baahnay nisaaka ma jidho. Waa u baahannahay baahi weyn, baahi weyn. Waxaa halkaana keentay waa baahi.
Hooyo, way arkaysaan, indhaha idiin macallina. Curyaan baanahay, waayeel baanahay, cayr baanahay. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, halkaasaan jooga. Allah iyo islaamba waa u baahna. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin, muslinkaasa waan la noola. Yaa rabbi iyo maxaan ku radaa addoomihiisba waa u baahnahay. Xoolu waa iga dhammaadeen, 2 sano iyo 5 bilood baan jabnahay. Adigu intii abaartu jirtay hantidii iyo jabkii iyo wixii oo dhan baa israacay. Alxamdulilah.
Waxayna ka codsadeen dhammaan ummadda islaamka iyo cid walba u caawin karta inay la soo gaaraan kaalimo bili-aadamnimo. Dadkan ayaa waxay ku nool yihiin guryo ka samaysan cooshado, guryahaas oo aan awood u lahayn inay iskaga celiyaan qoraxda iyo qabowga. Cabdishakuur Ciise Cali, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Qardho.
Xaflad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday dhammaysatay dugsiga hoose iyo kansare ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, siday kusoo waramayso wariyahayaga Zaynab Maxamed Aadan.
Munaasabadani ayaa waxaa ahayd mid ay ku qalanjibinayeen arday dhammaysatay dugsiga sare ee iskuulka Global ee ku yaala magaalada Muqdisho. Munaasabadda waxaa ku sugnaa maamulka iskuulka Global, qaar ka mid ah waalidiinta ardayda dhigata iskuulka iyo ardayda iskuulkaasi dhigata. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha iskuulka Global, Abuukar Cabdi Buule, waxa uuna ka sheekeeyey waxbarashada ardaydan maanta dhammaysatay dugsiga sare.
Runtii Global School waa iskuulkiinii aad taqaanaan, in badanna runtii diiradda saara siduu u soo saari lahaa arday qualitygooda fiican yahay oo aadaabna leh. Sidaa ujeedaan boorka waxaa ku qoran oo Global School mar walba halku dhig u ah quality and discipline, oo micnaheedu uu yahay runtii waxaad ogtihiin waxbarashada marka laga hadlaayo waxaa la yidhaahdaa waxbarasho iyo barbaarin. Keliya ma ahan ardayga in wax cusub loo gudbiyo, waxaa la socda in akhlaaqdiisa runtii wax badan laga dhiso, aadaabtiisa wax badan laga toosiyo. Sidaa darteed runtii waxyaabo badan aan ku faani karnaa jirta intii uu Global uu shaqaynayey ama uu ku guda jiray shaqada waxbarasho. Waa ogtihiin waxbarasho runtii ma ahan waxyaabaha laga faa'iido ama faa'iidada gaarka ah laga helo, waa non profit waaye, laakiin ujeedkeeda ama faa'iidada laga helo waxay tahay in la soo saaro ubad runtii ummadda wax tari kara, waalidiintooda wax tari kara, iyagana wax istari kara.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay Maxamed Cismaan Aadan, madaxa mu'asasada Global School, wuxa uuna u mahadceliyey macalimiinta iyo ardayda iskuulka Global.
Ilaahay mahadiis waaye. Waxaa mahad gaara usii jeedinayaa waalidiintii garabka nagu siiyey inaan guushaas gaarno. Ma gaari lahayn guushaas haddii aan heli lahayn waalidiinta garabkooda, haddii aan heli lahayn. Marka alxamdulilah, bacdayn waalidiintana shukri gaara ayaan u dirayaa, mahad gaara dadaalkay muujiyeen. Maanta waxay joogaan miro gurashadii ay joogaan. Insha Allah haddii la yidhaahdo, qaybta takharujtay ee ka baxday iskuulka ka baxday waxay aadi doonaan jaamacadaha dalka qaarkood, scholarship idin siiyey macallimiintiina hortooda.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardayda dhammaysatay waxbarashada dugsiga sare ee iskuulka Global ayaa la hadlay Somali Cable TV, iyagoona dareenkooda ka warbixiyey.
ومن أهميته أنه نور وهدى ومفتاح للحياة والسعادة في الدارين. ومع ذلك رفع الله قدر العالم بقوله تعالى: يرفع الله الذين آمنوا منكم والذين أوتوا العلم درجات، ولأجل ذلك حث الإسلام في طلب العلم وحرص تحصيله.
Waqtiga waxbarashada aanu soo marnay waa waqti aad iyo aad u dheer, maadaama aynu nahay arday maanta ka qalin jebinaysa dugsiga sare amaba dugsiga dhexe. Waxaynu iskugu jirnaa laba qaybood: arday ka qalin jebinaysa dugsiga sare iyo arday ka qalin jebinaysa dugsiga dhexe. Ardayda ka qalin jebinaysa dugsiga sare waxaynu soo marnay muddo, waxaanu kasoo bilaabnay galaaskii koowaad amaba galaaska koowaad ee dugsiga hoose. Waxaynu soo marnay waqtiyo aad iyo aad u dheer. Waa dareemi kartaa qof marka uu qalin jebinayo, khaasatan uuna ka qalin jebinayo marxaladii ugu dambeysay ee dugsiga sare. Waxaynu soo marnay galaasyo kala duwan ileen maanta aynu soo gaarno galaaskii ugu dambeeyey ee iskuulka, waana galaaska afraad ee dugsiga sare.
Zeene Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Bulshada ku nool deegaanka Ceelbuh ayaa cabasho ka muujiyey sicir bararka ka jira deegaankaasi, sida uu kusoo waramayo Axmed Cabdulaahi Canshuur oo Somali Cable uga soo waramo Ceelbuh.
Xoogsatada muruqmaalka iyo danyarta ku nool magaalada Ceelbe ee gobolka Sanaag oo TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable wax ka weydiiyey sida uu markaas u saameeyey doolarkan cirka isku shareeray oo haatan maraya halkii doolar 32,000 oo shilinka Soomaaliga, ayaan wax ka weydiiyey bildhibaatada uu haatan ku hayo doolarkaasi kor u kacay iyo sida ay markaasi nolosheeda uu tahay, waxayna igu jawaabeen sida tan.
Aad bay inoo saameysay, sababtoo ah maalintii dhan baa waxaan ku shaqaynaynaa lacag 300,000 shilin Soomaali ah. Lacagtiina dollar meesh markaan lacagta qaadan oo meeshaan tagnana waxaan leeyahay lacagta dollarka ah keena, anagana lacag dollar ah ma haysano. Lacagtaan ku xamaalinna waa shilin Soomaali oo 300,000 shilin. 300,000 kun waa go-an yahay, kunna waa caadi. Marka anaga dhibaato aad iyo aad u weyn baan ku qabnaa 300,000 oo shilin.
Dollar ahaan marka loo bedelo maxay noqonaysaa?
Waa $10, $10 baan ku shaqaynaa maalintii.
Dhibaato weyn aad iyo aad bay noo saameysay. Na hadda dollar kumaba shaqeyna, shilin Soomaali baanu ku shaqeynaa. Haddiina la yidhaahdo reerihii dollar keen, cidna siinayso male. Shilinka Soomaaliga aanu ku shaqeynaa 300 ee lacagtuna ay tahay, qaarna la diiday, qaarna soconaysa, mid cusub keen, mid duub keen. Waxaanu sameynaa annagu ma garanayno.
Marka wax dollar ma ku shaqaysaan idinku?
Wax dollar aan ku shaqeyna annaga hadda ma jirto, shilin Soomaaligaasaan ku shaqeynaa soo raafida.
Sidaa sheegtay, waxaan ahay xoogsatada Ceelbu ee dhagaxa iyo dhoobada ka shaqeeya, wastaad ah, wastaadada ka mid ah. Waxa weeye marka lacagta aan qaataa maalinta yoomkii waxa weeye 280,000 oo shilin Soomaali weeye lacagta aan qaataa. Marka lacagta waxba markii aan guriga la tago waxba ma ay goyso. Soomaali doolarkii waa doolar baa lagu xiray oo doolarka baa.
Waa tan mid ka mid a hooyooyinka dadka danyarta ah ee haysta carruurta faraha badan ee markaasi doolarku saameynta uu ku yeeshay iyo dhaqaale xumada ka soo wajahday doolarkan haatan kor u kacay.
Waxaanu nahay dadka danyarta ah oo ku nool magaalada Ceelbu. Waxaan haysanaa caruur yaryara, waxay noo dhigtaan malxaamadaha, waxay noo dhigtaan iskuullada. Waxa weeye wuuna saameeyey maaha ee si xilluu noo galay. Doolarkuna waxa weeye innaga inooma baxo, dal baa dowladaha keensada oo ka samaysta. Waxa weeye inagu lacagtii aynu samaysan jiray oo Soomaaliya lahayd waa la nacay. Haddii aanu isnidhaahno xabad baradhaa kusoo iibsada, kusoo iibsada, waxa weeye lama rabo. Waxaa la odhanayaa 25 senti iishub shan. Wuuna saameeyey, si xilluu noo galay, waxba waanu goosan kari weynay, lacagtii waa la diiday, doolarkana maanu helo celiyo. Sababtu waxay tahay caruur baa malcaamad noo dhigata, kaash baanu qaadnay, waa nala ku soo celiyo. Waxaa la yidhi doolar la kaalay. Ilmihii waxaa la yidhi $25 la kaalay, waxaa la yidhi $15 la kaalay. Waxa weeye ma hayno, ma haysano, dad yara baanu doolar inooma baxo, dunidiina way qaraxday. Waxaan u sheegayaa madaxweynaha Cabdiweli, waxaan u sheegayaa Gaas Cabdiweliyow, naga rog doolarka, naga ridhin doolarka, naga rog. Haddii aad wax galaysid oo waxgal noo tahay oo dalka rabtid oo maatada rabtid oo inta rabtid oo duco naga rabtid, maandhow naga dhin, hoos noo eg, maandhow hoos noo eg, waa ku ducaynaynaa, hoos noo eg, inaan Ilaahay ku cadaabin oo waalidkaaga iyo waalidkiisiba Ilaahay cadaabin, hoos noo eg.
Isku soo wada duubo, lacagtii shilin Soomaaliga ahayd ayaa haatan meesha ka baxday oo bulshada ganacsatada ah iyo dadkuba ay diideen, oo kunka shilin ee shilin Soomaaliga oo haatan aada u yaryahay. Waxaana wax lagu kala iibsanayay suuqyada kala duwan ee magaalada Naceelbu lacagta dollarka Maraykanka ah oo bulshada danyarta iyo xoogsatadu midna ayna markaasi haysan. Waxayna ku soo aadaysaa xaaladani haatan dollarka kor u kacay, iyadoo uu dalku soo maray xaalad abaareed oo aada iyo aada u adag oo noloshu dadka bili-aadanka ay ku adag tahay oo ayna jirin wax shaqooyina ay markaasi ay ka shaqaystaan xoogsatada iyo dadka danyarta ah. Waa Axmed Cabdilaahi Ciise Axmed Cashuur, telefishinka caalamiga Soomaaliya Cable TV, degmada Ceelbe, gobolka Sanaag.
Iyadoo maalmo kooban inaga xigto doorashada guud ee dalka Kenya ayaa waxaa deegaanada Dhadhaab kusoo badanaya musharaxiinta u tartamaya xilalka kala duwan ee deegaanadaasi. Waryaha iyaga Maxamuud Aweys Maxamuud Dacad ayaa warbixintan inoo faahfaahinaya.
Iyadoo doorashooyinka guud ee dalkani Kenya nooga harsan yihiin maalmooyin qura ayaa waxaa siweynba guud ahaanba deegaanada Dhadhaab looga dareemayaa musharaxiinta u loolamayaan kursiga baarlamaaneed ee degmada Dhadhaaba. Musharax Cabdulaahi Salaan Mooliid ayaa waxauu si weynba guud ahaanba socdaalo kala duwan kusoo gadaabixinayay tuulooyinka hoostaga degmada Dhadhaab, kaasoo islamar ahaantana bulshada uu ka codsanayay inay ku taageeraan codkooda sifa uu ugu soo baxo kursiga mudananimo ee degmada Dhadhaab. Musharax Cabdulaahi Salaan Mowliid ayaa wuxuu bulshada iyo weliba guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha dalka ee IEBC ugu baaqay inay islamar ahaantana ay sameeyaan nabad iyo xasilooni waarta sifa doorashooyinka guud ee dalkani Kenya ay ku dhacdo nabad iyo xasilooni. Dhanka kale ayaa waxauu bulshada ka codsaday inay ku taageeraan codkooda, islamar ahaantana uu xilligan u loolamayo gambarka degmada Dhadhaab.
Sida sharafta ii soo dhaweeyeen, waad ku mahadsantihiin Reehamey sida waqtiga noo siiseen. Waad ku mahadsantihiin gebi ahaan aabbayaasha, hooyooyinka, gabdhaha, dhalinyarta, wiilasha, culummada. Waa ku mahadsantihiin, waan idin salaamaya ku tihiin. Sidaan hadda idin aqoonsanahay baa hadduu Ilaahay kursiga igu guuleeyana bulshada qeybaheeda kala duwan aan u aqoonsan doonaa dadka odayaal.
Saanta kusoo fadhiistay baan ku aqoonsan doonaa hadduu Ilahay yidhaahdo. Inta baahi magaalada jirta waan garanayaa. Tuulo kasta waxyaalaha ay ka wada sameeyihin waxaa waaye iskuul iyo isbitaal iyo biyo, saddex waa laga sameeyey. Haddana gaar ahaan magaalada Barkin way cusub tahay, waa magaalo hadda cusub oo bilaabatay.
U baahan ma qabno inuu hadduu soo galay wax nooga qabto, waan u baahannahay. Motoorka waxaa weeye waa motoor yar oo injigiisa 7 uu yahay iyo bar, biyihiisu way nagu yar yihiin. Hadduu soo galo, Ilaahay u idmo, waxaan ka codsanaynaa motoor weyn oo bam weyn leh.
Waddankan xaq buu leeyahay, xaqa isaga waa in la siiyaa. Midda kale waxaan u sheegayaa odayaasha majiimbaha dadka socda magaalada, waxaa la yidhaha Barkin waxay tagtay wakti dhow ceelkeeda ma surin majiimba, hantidii ay lahayd bay ku surutay.
Idinka sidaad noogu sheegteen, haddii Ilaahayga weynaa wacdka soo geliyo, sidaasaad ogaanaysaan. Ninkan la yidhaahdo Salaan Cabdulaahi Salaan, waxaan u malayn saddexda bahood ee Waafata Muumin baa wata oo ma kala harin Waafate. Idinkana waad mahadsan tihiin, waadna qaadeen si fiican kuuraha loo rido.
Wuxuu igu imaaday anigan Aadan Gacameeye ah, dukaankaygu igu imaaday. Waxaan u sheegay, walaalow, waxaan idhi wax siismada Ilaahay baa iska leh, laakiin waad ii imaatay, imaashada aad ii imaatayna waan kugu tixgelin doonaa.
Maleen haddaan reer Gaarisna, idinka hadda waxaad joogtaan baadiyaha. Nin baadiyo joogan waxba kama warqabo. Nin baadiyo jooga waxba kama warqabo. Muxuuse waxaa iga warqabin hadda markaan Gaarisna xisbiyada waa la kala qaybsaday.
Ka dab awlahaan oo aan tumunka ahaa khiyaano malka gorona, khiyaamo malka goron iyo dad sidaano beenbeentaad in sheegaan malka gorona. Eedi eed may an aaminsinnaa ini kureekun kuuragan kiridaasa.
Si kastaba ha ahaatee, waydan dambe ayaa waxaan socdaalo kala duwan ku marayay deegaano hoostaga degmooyinka Dhadhaaba. Wa Maxamuud Wes Maxamuud Daacad, muqbaahiyaha TV-ga caalamiga Somali Cable, deegaanka Dhadhaab, gobolka Waqooyi Bari, Gaarisa County.
Cayaaraha fudud ee caalamka ayaa waxa ay si rasmi ah ay kaga furmayaan magaaladan London ee waddankan Ingiriiska maalinta Axadda. Cayaarahan oo ay kasoo qaybgeli doonaan wadamada caalamka ayaa xulka qaranka ee cayaaraha fudud ee Soomaaliya maalintii shalay waxa ay kasoo degeen garoonka Heathrow ee magaalada London. Xulkan ayaa waxaa hogaaminaysa hogaamiyaha xiriirka cayaaraha fudud ee Soomaaliya, Hooyo Khadiijo Aadan, oo aan markaasi aan ka waraysanay kooxda markaasi kaga qaybgeli doonta cayaaraha fudud Soomaaliya ee magaalada London lagu qaban doono. Hooyo Khadiija ayaa hadaladeedii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Tiimka wuxuu ka kooban yahay laba qaybood. Qayb waa Congress oo beri dhacaaya, shir laba sanadlihii IAAF. Midna waa ciyaarihii oo ayagana afar bisha afarteeda saa dambe aan furmaayo. Waxaana looga qayb galaya Maxamed Daawuud oo loo ordaaya asaga 5000 ama 1500. Waxaa kaloo kasoo qayb galay Professor Caasha, waxaa kaloo kasoo qayb galay macalinka qaranka. Intaas waa tiimkii. Tiimkeena Congaresskana anoo gudoomiye ah, xogayaha sidaas.
Hooyo, sida aad la socota, cayaarahani maaha cayaara runtii aad u fudud, isla markaasna la filayo in tiimka Soomaalida, maadaama kumanaan qofood ee waddankan ku nool yihiin, rajo intee leeg ayaa aad markaas?
Wallaahi annaga rajadeena ama mar walba way sarreysaa, waadna ogtahay meesha aan ka nimid, laakiin waxaan kuu sheegaa ciyaaraha aan ka qayb galayno waa world champion, adduunkii aan isugu imaanaya. Laakiin haddaan Soomaalinahay, insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan meesha ka muuqano oo iska celino.
Hooy, aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, sida aad la socotaan, cayaarahan maalinta Axadda ayaa waxa ay ka bilaabanayaan waddankan Ingiriiska, isla markaasna aan filayno in kooxda Soomaaliya, wiilka dhallinyarada, waxaan jeclahay in interview uu ku jiro, haddii Ilaahay yidhaahdo waraysi gaar ayaa la yeelan doonaa. Xulka Soomaaliya ayaa waxa uu ordi doonaa Maxamed Daa'uud oo markaasi ordi doona 1500 iyo 5000 oo mitir, islamarkaasina la filayo Maxamed inuu markaasi uu muujin doono kartidii laga filayo oo ay bulshada Soomaalidu ay ka filayeen. Waa Saalim Salaad Dhoore, cayaaraha fudud ee caalamka ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska.
Saddex ka mid a ciidamada dalka Jabuuti ayaa waxay ku geeriyoodeen shil diyaaradeed oo ka dhacay dalkaasi Jabuuti. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Saddex ka mid a ciidanka cirka ee dalka Jabuuti ayaa geeriyooday markii diyaarad ay la socdeen ay ku burburtay saldhig militari oo ku yaala gudaha magaalada Jabuuti ee dalkaasi. Wasiirka difaaca ee dalka Jabuuti, Cali Xasan Bahdoon, waxa uu xaqiijiyey shilka inay ku dhinteen wadihii diyaaradda oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdulaahi Geele iyo sidoo kale laba ka mid ah haweenka oo duuliyaasha labaad ahaa oo lagu kala magacaabo Hodan Maxamed Yuusuf iyo Ilhaan Maxamed. Wasiirka difaaca waxa uu sheegay in arrinta ay ahayd shil ka dhacay saldhig militari oo ku yaala gudaha dalkaasi Jabuuti. Aniga oo ku hadlaya magaca Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ah ee Jabuuti iyo sidoo kale dadka dalka Jabuuti u dhashay, waxaan ka tacsiyeynayaa geerida ku timid wadihii diyaaradda iyo labada caawiyaasha ahaa ee la socday, waxaana tacsidaas aan u diraynaa qoysaska ay ka soo jeedeen. Sidaa ayaa waxa uu yidhi wasiirka oo warbaahinta kula hadlaya magaalada Jabuuti. Diyaaradda waxay shilkan ay gashay kadib markii wadaha diyaaradda oo lagu magacaabo Ibraahim Cabdulaahi Geelle oo isku dayey inuu dhulka uu dhigo diyaaraddaasi, balse ay shilka ay gashay. Marka loo eego war-saxaafadeedka uu warbaahinta uu siiyey wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, Master Ibraahim Cabdulaahi Geelle, ayaa waxa uu 40 sano in ka badan uu u shaqaynayay dowladda Jabuuti. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable.
Saddex askari oo ka tirsan ciidamada dalka Kenya ayaa ururka Al-Shabaab waxay ku dileen deegaanka Laamu. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Saddex ruux ayaa geeriyootay kadib markii ciidamo ka tirsan Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen gaari bas ah oo maraya deegaan ka tirsan gobolka Laamo ee dalka Kenya, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Kenya. Larry King oo ah sargaal ka tirsan booliiska dalka Kenya ayaa sheegay in baskaasi uu ku safrayay inta u dhexaysa magaalooyinka Mombasa iyo Kibini oo ka tirsan dalkaasi Kenya, kadib markii Al-Shabaab ay weerareen gelinkii dambe ee shalay oo Arbaco ahayd. Waxa uu sheegay arrintu inay ka dambeysay kadib markii weerarka Al-Shabaab ay ku qaadeen gaariga baska ah oo maraya labada magaalo inta u dhexaysay xilli ay doonayeen inay joojiyaan.
Al-Shabaab oo inta badan ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya ayaa in ka badan 100 weerar waxay ka geysteen gudaha dalka Kenya, waxaana ay u sababeeyeen joogitaanka ciidanka Kenya ee Soomaaliya, kuwaa oo yimid Soomaaliya sanadkii 2011-kii. Toddobaadyadii ugu dambeeyey waxaa jira weerar kala duwan oo ka dhacaya xuduudda Soomaaliya ay la wadaagta dalka Kenya, oo ay ka mid yihiin gobolka Laami iyo sidoo kale magaalada Mandheere ee dalkaasi oo Al-Shabaab ay geysanayeen. Al-Shabaab waxa ay sheegeen inay carqaladayn doonaan doorashada bishan Agoosta 8-deeda ka dhacaysa dalkaasi, oo la doonayo in lagu soo doorto hogaamiyaasha dalka ama madaxweynaha dalka iyo qeybaha kala duwan ee baarlamaanka dalkaas. Xaaladda ayaa waxay tahay mid faraha kasii baxaysa, iyadoo dhowaan la filaya in codayn ay ka dhacda dalka Kenya, waxaana Sabtidii lasoo dhaafa la helay mid ka mid ah saraakiisha guddiga doorashooyinka ee dalkaasi meydkiisa xilli uu yaalay goob kayna oo ku taala dalkaasi Kenya. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV.
Guud ahaan daawadayaal, war wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo xilligan aad si toosa uga daawanayseen telefishinka Somali Cable, si gaara stuudiisa magaalada Nairobi, oon idiin akhrinayay anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigee dhammaan wariyaashii igala qayb qaatay timinta warka, dhammaanteen oo isku duuban waxaan idin leenahay nabadgelyo.